Garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, gaar ahaan garoonka cirka Afisyooni, waxaa soo cagdhigtay diyaarad siday cutubyo ka tirsan ciidanka Gorgor oo tababar ku soo qaatay wadanka Turkiga. Ciidankan ayaa ka mid noqonaya ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee howlgalka ka wada gudaha Soomaaliya iyo sidoo kale magaalada Muqdisho. Mas'uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ee uu horkacayay wasiirka gaashaandhigga iyo saraakiil ka tirsan ciidamada xoogga iyo kuwa Turkiga ah ayaa garoonka diyaaradaha kusoo dhaweeyay ciidankan maanta yimid. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay taliyaha ciidanka lugta Soomaaliyeed Maxamed Tahliil Biixi, isagoona ka waramay ciidanka maanta soo gaaray magaalada Muqdisho.
Dowladda Turkiga oo walaalahayaa ha noolaato. Waxaa adinkuna aad baad u faraxsan tihiin, annaguna waa faraxsannahay. Adinku waxaad ku faraxsan tihiin waddankiinnii baad ku soo laabateen adinkoo wax u soo bartay. Waddankiinnii baad ku soo laabateen adinkoo caafimaad qaba. Waddankiinnii iyo dadkiinnii baad u soo laabateen adinkoo u hiloobay. Annaguna waxaan ku faraxsannahay ciidankii aan dirsannay oo wax noo soo bartay oo tababar qaba in Ilaahay nabad noogu soo celiyey. Labadaa farxadood oo kulmay, gul gul Soomaaliya gul. Waxaa jooga wasiirkii gaashaandhigga. Ma raba inaan ku dheeraado. Dowladda Turkiga oo tababarkaan idin soo siisay, waxaan maanta u awoodnaa waxaa weeye inaan wadnaha yaga iyo qalbigayaga ka jeclaannoo siinno. Taasaan u awoodnaa, waana siinaynaa insha Allahu. Xilligay gaadhana waa u abaalgudaynaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Soomaaliya ha noolaato. Waxaan salaan idinkaga wadaa anoo ah taliyii ciidanka dhulka, taliyaha xoogga iyo ku-xigeenka taliyaha xoogga dalka Soomaaliyeed oo idin soo salaamahayay, hawshaanna aniga ii soo wakiishay.
Dhanka kale waxaa ka warbixiyey wasiirka gaashaandhigga xukuumadda federaalka Soomaaliya Xasan Xuseen Xaaji oo dhankiisa halkaasi ka hadlay ayaa sheegay in ciidanka berri wixii ka dambeeyo ay bilaabi doonaan howlgalkooda.
Waxaan aaminsanahay tababarka laydinsoo siiyey inuu yahay tababar aad iyo aad u wanaagsan, in idinkana aad tababari doontaan ciidamo fara badan oo dalka joogo, tababarkaas iyo diyaargarowgaasna dhali doono in dalkeena amnigiisa, difaacigiisa iyo ilaalinta xorriyada dalkeena iyo midnimadiisa inaad sugi doontaan. Waa la aaminsan yahay dad dhallinyaradan Gorgor oo ku soo tababartay inay ka duwan yihiin ciidamada kale, tababarkay soo heleen iyo fursada ay heleen daraaddooda. Waxaan rabnaa insha Allaahu inaad dadaashaan, qarankiina aad u taaganaataan. Annagana dawlad ahaan waxaan diyaar u nahay inaan mar walbaba ciidanka garab istaagno, ciidanka dhisno. Dawladoo ciidan lahayn dalkeeda difaacan karin, way adag tahay sidii ay ku noolaato. Aasaaskii dawladnimo waa ciidan. Ciidankeena dhismadiis waa bilaawday, waa socdaa, dibu habayntiisa waa socotaa. Xuquuqda ciidamada in la hela waan ku dadaalahaynaa. Insha Allahu waa guulaysanaynaa. Ilaahay baan ku tiirsanaynaa, ciidankeenaan ku tiirsanaynaa.